Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaana isku dayay in ay afka qabtaan dadka mudaharaadaya, islamarkaana ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqooda. Ciidamada Somaliland ayaa qaatay go'aan degdeg ah oo gebi ahaanba ay meesha kaga saarayaan dibadbaxyada iyo sidoo kale dadka reer Boorama ee cabiraya afkaartooda, taas oo sababtay in ciidamadu ay cagta saaraan wadadii dhibaatada, islamarkaana ay beegsadaan shacabka, iyadoo muuqaalo kala duwan oo la baahiyey ay ka muuqanayaan ciidamo si toosa ugu tacadinaya haween iyo dhalinyaro mudaharaadaya. Markii dambe ragga ayaa la soo baxay hubkooda. Ciidamo ka tirsan kuwii booliska magaalada ayaana diiday dhibaatada ciidamada SNM ee beesha Isaaq ay ka wadaan gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taas oo sababtay in dhinacyadu ay rasaas isweydaarsadaan. Ciidamadan sida tooska u beegsanayay dadka shacabka ah ayaa la sheegay in ay wateen laba gaari oo nooca booliska, islamarkaana ay ka tageen magaalada Gabiley oo uu kasoo jeedo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Waxaana si toos ay u qaateen go'aan ah in gebi ahaanba ay si toos ah u beegsadaan oo dhibaateeyaan bulshada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taas oo ka dhigan in ay tahay beel beel kale ku duushay. Askarta ayaana si toos ah u qaatay go'aanka iyo amarka Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, oo si toosa u sheegay in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa Boorama iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqeeda kasoo horjeeda xukuumadda SNM. Dagaal toosa ayaa lasoo warinayaa in laga maqlayo gudaha magaalada. Dadka reer Boorama ayaana Warqabad TV u sheegay in ay maqlayaan rasaasta noocyadeeda kala duwan oo la isweydaarsanayo. Ciidamo ka tirsan kuwa degmada ayaa kasoo horjeestay dhibaatada ciidamadan Gabiley laga keenay ay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale beegsiga gaarka ah ee ay ku sameynayaan qaar ka mid a bulshada magaaladaasi. Balse dhanka kalena waxay u muuqataa in la qaadayo tillaabooyin kala duwan oo si toos ah bannaanka loogu soo dhigayo xaaladda iyo sidoo kale wax ka qabashadeeda. Dhinacyada kala duwan ee ku dagaalamaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa kala helaya taageero kala duwan. Dhinaca kasoo horjeeda maamulka SNM waxa uu taageero xoog leh ka helayaa dhanka dhaqanka, dadka deegaanka, qurba joogta iyo sidoo kale weliba maamulka Khaatumo, oo isaguna dhankiisa ku dhawaaqay in ay taageerayaan dadka reer Boorama ee dhiigooda u shubaya sidii ay ugu noolaan lahaayeen nolol farxad leh iyo xorriyad aysan cidnaba kaga dambeyneyn go'aamadooda kala duwan iyo sida ay doonayaan in ay wax u wajahaan. Arrintan ayaana u muuqata inay tahay mid isa soo taraysay oo magaalada Boorama sanadihii lasoo dhaafayba laga dareemayay, taas oo muujinaysa in xaalku maalinba maalinta ka dambeysa uu isa soo tarayay. Dhinacyada ayaa waxay qaateen go'aano kala duwan oo bannaanka ay kusoo dhigayaan caqabadaha ay wajahayaan, culeysyada xilligan taagan iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay arrimahaas u maleegaan. Boorama ayaa ahayd magaalada waxbarashada iyo sidoo kale aqoonta ee Soomaaliya, waxaase ragaadiyey dhibaatooyinka kala duwan ee ciidamada SNM ee dhibaatada ku haya bulshada magaaladaasi. Ciidamada SNM ayaa bulshada degmadaasi waxay ku hayaan dhibaato xoog leh marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan. Waxaa si gaar ah ciidamadan ay u beegsadaan dadka wax ku barta magaaladaas oo mar walba lagu qasbo tillaabooyin iyo go'aano kala duwan oo saameyn ku yeelanaya noloshooda. Dadka magaalada ayaa sidoo kale lagu bahdilaa, si walbana loogu dhibaateeya. Muuse Biixi waxa uu burburiyey islamarkaana uu hor istaagay in garoonkii magaalada Boorama si toos ah loo xarig jaro, islamarkaana lagu bilaabo duulimaadyo toosa. Waxaana mar wax laga weydiiyey ninka loo magacaabay ama ku magacaaban in uu yahay ninka madaxda ka ah madaarada iyo garoomada Somaliland in aysanba u baahnayn Boorama wax garoon diyaaradeeda oo ay ka degi karaan Hargeysa ama Gabiley, taas oo ka dhigan in ay tahay jab iyo ceeb xoog leh oo soo gaaray dhinacaasi. Sidoo kale magaalooyinka Saylac iyo Lughaya ayaa meesha laga saaray dhaqdhaqaaqoodii ganacsiga oo dekadahoodii si toos ah dhulka loogu jaray. Arrintan ayaana bannaanka soo dhigaysaa sida ay dhinacyadu cadaawadda xoogga leh ugu qabaan gobolka Awdal. SNM iyo beesha Isaaq ayaa loo arkaa in ay cadaawad xoog leh u qabaan dhankaas iyo beesha Samaroon iyo Gadabiirsay.
Cadaawadda ay u qabaan ayaa waxay tahay in ay ku xantaan islamarkaana ku eedeeyaan in ay aaminsan yihiin ama la dhacsan yihiin mabda'a Soomaali weyn, sidoo kalena ay si toos ah u taageeraan dhinacyada kala duwan ee Soomaali weynta la xiriira iyo sidoo kale dhinacyada saameynta ku leh xaaladda deegaanka. Dhowr jeer ayay ku eedeeyeen islamarkaana ka dalbadeen mudaharaadyo dhacay in reer Boorama ay ka baxaan gobolka Awdal ayna aadaan Soomaaliya, maadaama gobolka Awdal ay leedahay Somaliland, iyagoo weliba afka ku balballaarinaya in beelo beesha Isaaq ka soo jeeda ama jifooyin Isaaq ka soo jeeda ay gobolkaas dejin doonaan. Waa qorshe rasmi ah oo biyo kama dhibcaana islamarkaana ay si toosa ugu socodsiinayaan gobolka, waana sababta keentay in inta badan ay caburiyaan dadka, ugaaskii deegaanka u diidaan inuu tago gobolka Awdal, si gaara magaalada Boorama, sidoo kale in ay beegsadaan goobaha aqoonta, waxbarashada iyo sidoo kale in garoon diyaaradeed loo diido magaaladaasi. Wax walba oo horumara ayaa si toosa loogu diiday magaalada Boorama. Xalka keliya ee meel ay leedahay oo ah Jaamacadda Camuud ayaa loogu talagalay, islamarkaana la qaaday qorshe walba oo lagu baabi'inayo, taas oo muujinaysay markii ugu dambeysay in la geeyey odayaal iyo dhinacyo lagu sheegay Irir Samaale, taas oo muujinaysa in ay doonayeen in ay bulshada Soomaaliyeed kala geeyaan dhalinyaro badan oo wax ka barata jaamacaddaasna ay gebi ahaanba meesha ka saaraan habdhaqankoodii iyo sidoo kale qaabka ay jaamacadaha iyo waxbarashada u wateen. Dhinacyadan kala duwan ee saameynta leh ayaa u muuqda in si walba ay uga fahmeen in aysan waxba uga qaadi karin gobolka Awdal, balse hadda gacanta ayaa laysula tegay. Kacdoonkii ugu cuslaa ayaa ka bilowday gobolkaas. Haweenka iyo dhalinyaradu dibadbaxyadoodii waa ay wadaan, ciidamada SNM-na shaqadoodii ahayd inay beegsadaan oo laayaan waa ay wadaan. Ciidamada deegaankuna waxa ay hadda bilaabeen shaqadoodii ahayd in ay iska caabiyaan ciidamada SNM, islamarkaana ay xabad ugu jawaabaan marka ay shacabka xabadeeyaan, taas oo ah xabadda xilligan laga maqlayo gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dadka reer Boorama ayaa isku diyaarinaya maalmo adag iyo sidoo kale jihaad ay kaga hortegayaan ciidamada SNM, islamarkaana ay ku baabi'inayaan wax walba oo la xiriira SNM iyo sidoo kale shaqada ay ka hayso gudaha deegaanada gobolka Awdal. Awdal ayaa dadkeedu hadda ay gilgisheen, waxayna leeyihiin ma doonayno SNM, ma rabno dhaqankooda, ma rabno ciidankooda, ma rabno shaqadooda, ma rabno shuruucdooda, ma rabno wax walba oo ay ka doonayaan gobolka Awdal. Taas oo ah in ay si cad u sheegeen in dad badan laga laayay saraakiishoodii ugu muhiimsanaydna dhalinyaro yaryar oo beesha Isaaqa mar walba ay laayaan. Wiilkan ayaa waxaa la sheegay in uu madaxtooyada maamulka SNM ka tirsanaa lana bedelay muddo toddobaad iyo maalmo koobana, islamarkaana uu muddadaas ku sugnaa Seylac, isagoo halkaas ku toogtay sargaalka sida weyn SNM ay u doondoonayeen in ay beegsadaan, islamarkaana ay si toos ah ugu diidanayeen noloshiisa iyo inuu sii noolaado, maadaama ay u arkayeen maantoo kale in garab uu noqonayo dadka reer Awdal, islamarkaana uu garab istaagi karo. Waxayna tani muujinaysaa sida SNM ay u yihiin ciilqabayaal dadka beegsanaya. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xaaladaha rasmiga ah ee deegaanka iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka.